Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Qof muslima uma bannaano walaalkiis inuu u cadhaysnaado 3 maalin wax ka badan. Qofka markaa u cadhooto, labaa kuu furan: inaad wadda sharciga ku dacwooto meela iyo inaa ilaa dartiis iga cafiso. Adoon dacwo karin oon dacwoonayn, ina haddana acmaashaan ku dhaaftay fadligan khayrka badan leh, soo nasiib darro maa? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taqaadacuu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wakunuu cibaadallahi ikhwaanan, laa yaxilu limuslimin an yahjuruu akhaahu fowqa halaath. Ha isxasdinina, ha isgoynina, ha isu dubar jeedinina, ha isu caroonina. Waxaad ahaataan addoommo Ilaahay oo walaalo ah, addoommo Ilaahay oo walaalo ah oo ku isla dhashay isaga qiimo badan. Inama almu'minuuna ikhwatun Ilaahay leeyahay. Inaan noqono soo diyaar uma tihiin? Inaan qabiil iska ilaalina. Hadda gabayga waxaa ka mid ahay wax kastoo la sheegay qabiil dooni mayna, soo maha? Waxa ciidanimadeenna iyo dowladnimadeena ay ku badbaadi kartaa ayaa waxay tahay inaan qabiil iska dheereen. Qabiilka waxaa loogu talagalay, siduu Macalin Abshir sheegay, yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. In laysku garto oo in hebel hebel la yidhaahdo oo lagu abtirsadaa loogu talagala maane, in laysugu faano, in laysku xukumo, in laysku cuqdado looguma talagelin. Haddana hadda xagga ka imaano oo shacabka ka imaano, ciidan markaan nahay, qabiilkeena waa xoog dalka Soomaaliyeed. Waa qaybtaa ka tirsan tahay, waa guutadaa ka tirsan tahay, waa ururkaa ka tirsan tahay, waa horintaa ka tirsan tahay, waa kooxdaa ka tirsan tahay, unugaa ka tirsan tahay, waa iyo tiimkaa ka tirsan tahay. Dhammaan kuwaas ayaa qabiilkaaga ah. Haddaad dhaawacanta ayagaa ku soo qaadaayo, haddaad dhimatay ayagaa ku duugaayo, ayagaa ku xasuusanaayo, wanaagaagan ayagaa sheegi karo. Waxaan kaloo inka rabnaa waxay tahay ciidanka halkan fadhiyo, qofkii ay ku sheegaan qof ahlu khayr inay tahay waa ahlu khayr, qofkii ku sheegaan inay qof xun tahana qof xun waay. Taas in la ogaadaa loo baahan yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, nabigaa lagu salliyo, laba meydaa la soo hormarsiiyey. Waxay dhaheen ninkaan nin fiican u ahay, wajabad u dhah. Mid kale la soo hormarsiiyey, ninkaan nin xun u ahay dheheen, wajabad u dhah. Cumar ibnu Khadaab wuxuu: rasuulka Ilaahayow, laba meydaa la soo hormarsiiyey, mid walbana wajabadaa tiri, maxaa u waajib u dhah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: kaad wanaaga ku sheegteena janna u waajibta, kaad xumaanta ku sheegteena naara u waajibta u dhah. Maxaa yeelay idinka waxaad tihiin antum shuhadaa'u lardi, antum shuhadaa'ullaahi fil ardi, Ilaahay markhaatiga dhulkuu joogaa tihiin u dhah. Waxaad xumaan ku sheegtaan waa xun yihiin, waa ahlu naar. Waxaad wanaag ku sheegtaanna waa wanaagsan, waa ahlu janno. Waxaa la rabaa ururkan halkaa meesha ku feelsan, hadday xumaan ku arkaan oo mashaqaystin hataa la sheego, mushaarkaaga waxbaa gelaya. Haddii dadka gadaashaada ku feelsan dhahaa niyo hebel waa khaldan tahay, haddaad tiraa dhegoola, waxaa la yidhi inaad khaldan tahay ku ogaataa la yidhi, asuur farta laygu wada fiiqfiiqaan ku ogaadaa dhah. Haddaan dhegoolka caqligaana soo nasiib darro ma? Waxaan rabnaa inaa u diyaar garowdaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, inaa u diyaar garowdaan qof kasta oo dalkeena soo hunguriyeyso. Waxaan maqlaynay dad damcaaya badda Soomaaliya oo ciidamo u samaysaayo oo dhahaayo bad la'aan kuma noolaan karna dunida. Ilaahay ayaa meeshaas geeyey, annaga ma geyn, moogtahay? Baddeena inaan ilaashanno oo hawadeena ilaashanno oo cadowgeena cadowga iska ilaalinno. Haddoo raba mid gudaha ahaada, mid kaloo dibadda inuu ahaadaa la rabaa. In loo diyaar garoobaa loo baahan yahay. Dadka lagu tashaayo, dowladda Soomaaliya ku tashaysana, dadkiina meeshaan fadhiyo iyo dadka kaloo in lamidkaa waa inaa arrintaas ku baraarugsanataan, cadowgaa la dagaalamaysaana aad ogaataan inuu yahay mid Ilaahay loogu dhowaanayo. Sababtoo saxaabadu naga khayr badan ayay gaalaysii jireen, waddooyinkay u geli jireen. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la dagaalamo, Cali bin Abi Daalib ugu horreeyo. Nabiga Cali bin Abi Daalib waxaa laga sheegay markii waddada loo galay, feeri shabaabka hadda Soomaaliya jooga iyo nimankaas say isuga giin, waddadaa loo gala soo salaad subax u socda. Waxaa Cali bin Abi Daalib horta goormaan dili karnaa layidhi, nin geesiya oo laga cabsado ay moogta asaa la yidhi dagaalama dagaalami karnee, waxaan dili karnaa layidhi markuu salaada aadayo. Markaas miirkiisu meel kaloo jira, cibaadadu ku maqan yahay. Jidkaa loo galay, seefaa lagu dhiftay, bartaasuu dhaawac ku noqday. Ninkaa la qabtay, ninka waaba iska kor takbiisada, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa ugu dhawaado leey. Waa Cali bin Abi Daalib oo jannada lagu bishaaray soo nool calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu ugu bishaareeyey, oo nabigana adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas ayaa xoo ahaa jannada. Ninka noocaas ahayoo canug ugu horreeyo soo islaamahay oo uu yidhi Cali nabiga calayhi salaatu wasalaam: aniga waxaan magaalada cilmiga albaabka laga soo galo waa Cali bin Abi Daalib. Nin noocaasa in waddada loo galo, Allahu akbar la yidhi. Adoo miskiin haddii waddada lagu galo ama adoo masaajid ku jiro lagu dilo, hadhihin nin nimanka amiga kaa saxayn, qalbiga kaa gelin, sababtoo ah Cali bin Abi Daalib kaa khayr badanay dilin maano. Dadka marka masaajidka ku gaadayo oo ku dhibaateenayo waa qoomkii la dagaalamay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga tamaniye uu yidhi: la in atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin wa Thamuud. Haddaan haleeli lahay u dhah, waxaan u lay lahay sidii reer Caad iyo reer Thamuud loo lahay. Fa amaa caadun fa uhliku bidaaqiya meeno, dabeelaha lagu halaagay reer Caad. Midka afka ka gashan dabadii ka bixaysa, wax alla wixii ku jira dabadii ka baxay, tii dabada ka soo gashan afka ka bixaysa, Dabeesha noocaas hal qof kama tegin. Saasoo kale loo aan u lay lahay haddaan haliilana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga tamaniyey idinka haysatiin oo ah inaad dagaalantay khawaarijta, inaad marka waxaa la rabaa goosdambeedka ku qabsataan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayaadka Qur-aanka kariimka, oo aad la dagaalantaan khawaarijta Al-Shabaab iyo guud ahaan qof kastoo dalkeena kusoo dushay.